Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay darsigii tafsiirka ahaa, tafsiiru suurati Faatir baynu joognay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala aayadda 16 min suurati Faatir. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraa'u, idinku waxaad tihiin kuwa baahan baa tihiin, ila Allaahi, Allah u baahan. Wallaahu Ilaahay huwa alghaniyu, waa ka hodanka ah ee haniga ah ee cid walba ka maarmay ee ka kaaftoomay, cid u baahan yahay aynay jirin. Alxamiidu ay almaxmuudu, ka la mahadiyey weeye ee mahadsan. Haddii xataa cidiba aynay mahadin, waa mahadsan yahay. In yasha yudhibkum, in yasha hadduu Ilaahay doono inuu idin tagsiiye uu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa. Oo hadduu doono inuu idin halaago, waa idin halaagayaa, waa idin wada dilayaa. Wa ya'ti bikhalqin jadiid, waxaanu keenayaa khalqi cusub ayuu keenayaa, oo abuur cusub buu keenayaa, abuurayaa. Bimacnaa intuu idinka hadduu doono idin halaago ayuu dad kale idinku beddelayaa ee abuurayaa, dadkaa kale oo Ilaahay ateecaya oo markaa waxa weye aan Rabbi caasiyayn. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Wamaa daalika, kaasi ma aha, cala Allaahi bicasiiz, Ilaahay mid ku adag maaha. Allah waa u sahlan yahay, waa u fudud yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay dadka dhammaantood Allah u baahan yihiin, waa fuqaraa, yacni faqri daatiya ku sugan. Wax walba Allah bay u baahan yihiin. Hadday tahay jirsiinta la jirsiiyey, Allah bay u baahnaayeen. Hadday yihiin diyaarinta la diyaariyey ee acdaada iyo xubnaha la siiyey, caqliga lagu arsaaqay, xubnaha la siiyey, awoodda la siiyey, garashada la siiyey, kullu dalika waa icdaad, yani nicmat aliijaad iyo nicmat alicdaad, yacni mid walba Ilaahay baa ku arsaaqay. Iyo hadday tahay nicmat alimdaad, hadday tahay arsaaqda, nicamka muuqda iyo nicamka qarsoonba siduu Ilaahay markaa u siiyey ee ugu nicmeeyey, oo nicmooyinkii muuqanaya iyo kuwa qarsoon mid walba Ilaahay waa ugu nicmeeyey, mid walba Allah waa ugu nicmeeyey. Marka mar walba Allah bay u baahan yihiin, saacad Ilaahay kama maarmayaan. Faqri daatiya ku suganoo wax walba Allah ay ugu baahan yihiin, Allahna marnaba aynay ka maarmayn. Allahna cidnaba uma baahna, waa hani. Waxaa u sugnaatay haninimo mutlaq ah, cid yacni cid walba ka maarantay oo cidnaba aan u baahnayn Allah mooye ma jiro. Yacni alghina almutlaq, haninimada sii daysana dhammayska tirane Allahunbay u sugnaatay. Khalqiga xataa kuwa la yidhahdo waa akhniyaa, yacni waxa weeye waa haninimo muqayad ah, shay mucayana ayaa markaa la tilmaamaya in xoogaa xoola ay heleen laga tilmaamaya, laakiin baahidii sidii bay ugu sugan tahay. Keligii isma bixin karo, Allah kama maarmi karo, xataa khalqiga kama maarmi karo. Wuxuu u baahan yahay wax caawiya, wuxuu u baahan yahay wax wax la qabta, wuxuu u baahan yahay wax taageera, wuxuu u baahan yahay yacni waxa weeye wax u shaqeeya. Yacni isagu quwadiisii markaa iskuma kaaftoomi karo, dadka xataa kama kaaftoomi karo, Allahna kama kaaftoomi karo. Yacni wax walba Allah waa ugu baahan yahay. Hadday tahay xoolaha ilaalintooda, hadday tahay xoogga markaa inuu u dhowro, hadday tahay caafimaadka inuu siiyo, hadday tahay caqliga inuu u ilaaliyo, hadday tahay markaa quwada iyo xoogga inuu u siyaadiyo, kartida inuu u siyaadiyo, aafaadka iyo dhibaatooyinka ka hayo. Yacni waxa weeye faqri baa ku sugan. Khalqigu sidiisaba Allah kama maarmayaan. Say uga maarmayaan? Jiritaankooduba wuxuu ku yimi Allah inuu jirsiiyey. Haddaanu Allah jirsiin lahayn may jireen. Saas aawadeed haninimo mutlaqa Allah u sugnaatay, khalqigana waxaa u sugnaaday faqri, faqri daatiya u sugnaaday. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa ka haniga ah ee markaa haninimada mutlaqi ay u sugan tahay. Waa alxamiid, waa ka mahadsanee la mahadiyey. Xataa haddaan markaa loo mahadnaqinba, Allah waa mahadsan yahay, mahaddana waa mutaystay. Allah wuxuu inoo sheegayaa hadduu doono Ilaahay waa idin tegsiinayaa, khalqi kaluu idinku beddelayaa. Markaasaa khalqigaa kale Ilaahay ateecayaan oo aynay caasiyayn oo idinka wanaagsanaanayaan. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad daacada ka jeesataan, Ilaahay dad kaluu idinku beddelayaa, markaasay idinkoo kale aynay noqonayn, ay idinka wanaagsanaanayaan.
Macnahaasoo kale laga tilmaamayo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz, arrinkaas Ilaahay kuma adkay, waa u sahlan yahay, waa u fudud yahay. Ilahayna waa qadiir, waa awood badan yahy. Marka waxaa ku jira marka sidaa loo fasiro in yasha yudhibkum wa ya'ti bikhalqin jadiid, macna tahdiid baa ku jira, hanjabaad loo hanjabayo ayaa ku jirta. Hadduu doono intuu idin halaago oo dhammaantii idin baabi'iyo ayuu idinku beddelayaa dad kale, Ilaahayna waxba u noqon maayo. Khalqigoo dhan hani buu ka yahay, haninimadaa laynoo hormariyey. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen weji kale waxay aqbali kartaa in la yidhaahdo loo fasiro in yasha yudhibkum wa ya'ti bikhalqin jadiid, hadduu doono Ilaahay waa idin dilayaa oo waa idin halaagayaa, dabeedna waa idin soo noolaynaya, waa idin soo saaraya, oo bacsigii laga tilmaamayo iyo soo saaritaankii inay tahay abuur cusub. Laakiin labada weji waxaa markaa soo degdegaysa macnaha hore, agsarka culammaduna kaa horay ku kaaftoomeen. Allah wuxuu idhi yaa ayuha annaasu dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinku waxaad tihiin kuwa baahan, ilallaahi Allah u baahan ayaa tihiin. Wallaahu ilaahayna huwa alghaniyu, waa ka haniga ah ee deeqtoomay ee hodanka aan cidnaba u baahnayn. Alxamiidu ay almaxmuudu, waa ka la mahadinayo mahadsan weeye. In yasha hadduu Ilaahay doono yudhibkum waa idin tegsiinayaa oo dhammaantiin waa idin wada halaagaya, waa idin wada dilaya hadduu doono. Wa ya'ti bikhalqin jadiid, wuxuuna keenayaa la imanayaa khalqi cusub oo abuur kaloo cusub buu abuurayaa. Intuu idinka markaa idin halaago idin tegsiiyo ayuu dad kale idinku beddelayaa, markaasay dadkaa kale idinka wanaagsanaanayaan. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz, arrinkaa inuu idin tegsiiyo oo uu dad kale idinku beddelaana ma aha cala Allaahi bicasiiz, Ilaahay mid ku adag ma ahe, waa u sahlan tahay. Waayo amarkiisuba wuxuu ku xidhan yahay kun, inamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Hadduu yidhahda kun ahaw, yacni shaygu waa dhacayaa siduu doonayu u dhacaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarayso waasiratun naf dembi xambaarsani wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha, wain tadcu hadday yeedho muhqalatun mid la cusleeyey, hadday yeedho dembi lagu cusleeyey, ilaa ximliha yacni culayska ay sidee ee markaa dembiga ah hadday markaa u yeedho, yacni mid kale u yeedho, naf kale si ay uga qaaddo, laa yuxmal minhu shay, waxba laga qaadi maayo. Walow kaana daa qurbaa, haba ahaado ka loo yeedhayaa mid qaraabo u saaxiiba haba ahaadabe, ama loo fasiro haba ahaado ka yeedhayaa mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaadee. Labada wejiba culammadu waa sheegeen, yacani wax laga qaadayaa ma jiro, nafna naf kale dembi ka qaadi mayso. Innamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum, innamaa tundiru waxaad u digaysaayo qura, aladiina kuwii baad u digaysaa, yakhshawna rabbahum ka baqayay Rabbigood, bilghaybi xaal markaa khalqiga ay ka qarsoon yihiin bay Allah ka baqayeen, oo faacilka laga xaaleeyo. Waxay Rabbigood ka baqayeen bilghaybi xaalay ghayb ku dheehan yihiin, oo waawu damiirka yakhshawna ku jiree faacilka ah baa laga xaalaynayaa, xaalay ghayb ku dheehan yihiin, multabisiina bilghaybi Allah ka baqayey, ama rabba laga xaaleeyo. Isimkan mansuub cala atacdiima, mansuub cala atacdiim waxaynu leenahay ta'aduban, edabsi laga edabsanayo. Oo culammadu magaca Ilaahay haddii waxa weeye markaa mawdicaasoo kale dhaco waxay yidhahdaan waa mansuub cala atacdiim bay yidhaahdaan, iyagoo ka edebsanaya inay yidhahdaan waa mafcuulu bihi ay yidhaahdaan, iyagoo taa ay ka edebsanayaan bay waxay yidhaahdaan waa mansuub cala atacdiim. Waxay Rabbigood ka baqayaan bilghaybi xaal Rabbigood ghayb ku dheehan yahay oo aynay arkaynin, isagoo Ilaahay ka qarsoon yahay bay markaa Allah ka baqayaan. Wa aqaamuu asalaata, salaaddana oogay. Silatulmawsuulka yakhshawnay ku cadfan tahay. Waman tazakkaa, ku kastoo istahira, fa innamaa yatazakkaa linafsih, wuxuu isu tahirayaa uu naftiisunbuu isu tahirayaa oo isu nadiifinayaa.
Hadduu qurunka dembiyada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada uu iska nadiifiyo oo iska markaa waxa weeye nadiifiyo, wuxuu isu nadiifinayaa linafsih, yacni naftiisa daraaddeed. Bimacnaa isnadiifinta uu isnadiifinayaa naftiisumay anfacaysaa, cid kale waxba u tari mayso. Wa ila Allaahi almasiir, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday noqodku. Allah wuxuu inoo sheegayaa inaan nafna naf kale dembi ka xambaarayn. Sharciga kuma sugna wax aana la yidhaahdaa kuma sugnaa. Xukunka Ilaahay waa caddaalad. Qof waliba dembiguu galay ayaa loo qabsanayaa, ciqaabna uu ku mutaysanayaa haddiiba lagu ciqaabo. Qof qof loo aanaynayaa ma jiro, qof qof dembi ka qaadayaa ma jiro. Dembi qof la yimi qof kale loo qabsan maayo. Sharciga waxaa ku sugan cadli, waayo qof dembi uu sameeyey qof kale in loo qabsadaa ama lagu qaadaa waxay noqonaysaa dulmi. Sharciguna dulmi waa ka dheeryihi, sharcigu dulmi waa ka dheeryihi, waa cadli, waa caddaalad wey. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inta nin u yimi isagoo inankiisii ninkaasi wada ayuu wuxuu ku yidhi, kani waa inankaygii, waana ku markhaati gelinaya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, amaa innahu laa yajni calayka walaa tajni calayhi. Gaboodfalka adigu aad samayso isaga loo qabsan maayo, gaboodfalka uu isagu sameeyana adiga lagu qabsan maayo. Macnii qof waliba wixii markaa jinaayo ama gaboodfale uu la yimi iyo dembi ah ayuu qabaa, qofkiinna qofka kale dembigiisa loo qaban maayo. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Allahna wuxuu yidhi, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso, qof waliba dembigiisunbuu xambaarayaa. Mawaadic mutacadidana qur'aanka waa kaga timi markaa mas'aladaas, waa ku soo noqnoqotay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waa qaacido sharciga qur'aanka laynoogu sheegay. Marka qofna qof kale dembi kama xambaarayo. Waa jirtaa dadka qaarkood inay isu shafeeco qaadayaan, laakiin dembigaagaan markaa kaa qaadaya ma aha, taasi ma jirto. Haddii la yidhaahdo soto soo aroortay inuu Allah yidhi walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, waxaa la odhanayaa culaysyada ay qaadayaan ee culaysyadoodii weheliyey waxaa laga tilmaamayaa dembiyada waxna iyagaa la yimi, waxna dad bay u sababeen dembiyada ugu yeedheen, oo qaar kalea kaga dayday ama yeedhmadoodii raacay ama iyaga ku dayday. Marka kuway u sababeen dembiyada dee dembi bay ku leeyihiin, waayo dembigii bay u horseedeen oo u horraanqaadeen, taasina waxay ka mid tahay camalkoodii bay ka mid tahay. Marka dembi aynay galabsan may qaadin, ee markaa lafteeda waxay qaadeen dembigoodii ay la yimaadeen oo ah sababitaanka ay u sababeen oo ugu yeedheen oo lagaga dayday oo lagu raacay, taasaa dembi uga imanaya. Tii ay la yimaadeenee baashireenna waxaa laga tilmaamayaa ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihimna waxaa looga jeedaa dadkii ay lumiyeen. Marka waxay ku dhacaysaa addaalliina almudilliin, waa kuwii iyagu lumay dadkana lumiyey. Marka dembigii lumitaanka ay lumeen way qaadayaan, luminta dadka ay lumiyeen dembigeediina way qaadayaan. Marka kama hor imanayso walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddii la yidhahdo sawta aayadda kale lagu yidhaha ka horraysa aayadda, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shay. Sawtaa la sheegay dadkii marka ay ugu yeedhayeen baadida ay lahaayeen waddadayda soo raaca, weliba dembiyadiinnana waa xambaaraynaa. Ilaahay wuxuu sheegay inaanu dembiyadooda aynay waxba ka xambaarayn. Wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shay. Waxaa la odhanaya labada aayadu way isku xigaane, suuratulcankabuut bay ku sugan yihiine, iskama hor imanayaan. Marka la yidhi waxa weeye dembiyadooda waxba ka qaadi maayaan, waxaa loo jeedaa kuway lumiyeen, lumintaa ay lumiyeen mooyaane lumitaanka ay la imanayaan kuwaasi xumaanta ay samaynayaan iyo gaalnimada iyo waxa ay la imanayaan inta yaga laga soo qaado qoladan la saari maayo, qoladaasina markaa dembila'aan noqon mayso.
Ee waxaa laga tilmaamayaa dembiyadii iyaguna ay la yimaadeen markii la lumiyey ay lumeen, way leeyihiin, xabbad laga qaadi maayo. Laakiin dembigii luminta ku saabsanayd ee loo sababay oo dadkan kale la yimaadeene wax luminaya, tay qaadayaan waa taasoo waa dembigii sababitaankooda, waana camalkoodii. Laakiin kuwan kale dembigay la yimaadeen waxba kama qaadayaan baa laga tilmaamaya. Marka labada aayo iska hor iman maayaan. Bimacnaa waxa yeela laba shay, midna waa lumin, midna waa lumitaan. Nimankani waxa weeye gaalnimada waxay ku ahaayeen hoggaamiyeyaal, dadkana waa ugu yeedhayeen, waa ku luminayeen, waa ku baaqayeen. Markay caynkaa sameeyaan, ku baaqistoodii iyo yeedhitaankoodii ay ugu yeedhayeen gaalnimada oo ay u sababayeen, taasay markaa qaadayaan oo camalkoodii iyagu ay la yimaadeene kale loogu darayaa. Laakiin dadkii ku raacay ee lumay iyagana la odhan maayo dembiyadoodii qayb ha laga soo qaado, qoladan ha la saaro, xabbad laga dhimi maayo iyagana. Wixii xumaan ay la yimaadaan kulligood dhaladooday saarantay. Saasaa loo yidhi, waxay ka qaadayaan ma jirto. Marka labada aayadood iskama hor imanayaan. Waxaa jira markaa qaaditaanka dembiyada la qaado laba qaybood buu u qaybsamaa. Waa xamli qahri iyo xamli ikhtiyaari. Waa qaadis yacni khasab ah. Khasab ahaan waxaa looga qaadayaa ma jiro. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Oo si waxa weeye dirqi ah markaa cidnaba wax looga qaadi maayo, oo laguma dirqinayo inuu dembiga ciddaa ka qaado. Waa aabbahaayo ilaaba ilaa ka qaad, waa walaalkaayo ilaaba ilaa ka qaad, waa saaxiibkaayo ilaaba ilaa ka qaad, waa hooyadaayo ilaaba ilaa ka qaad, cidi odhan mayso. Xamli qahriyoo lagu dirqinayo inuu dembiga qaado cid kale kasbatee isagu aanu kasban, la yidhaahdo ilaa khasab ku qaad, dhaladaaduu saaran yahay, taasi ma jirto. Arrinkaa waxaa lagu sheegay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, oo xamlulqahri baa la nafiyey. Waxaa jira xamli ikhtiyaari, waa qaadis yacni waxa weeye doorasho ah oo aan khasab ahayn. Iyaduna caqli ahaan dee waa dhici kari lahayd, soo maa, inay cidi tidhaahdo niyow marka iga yaraa khafiifiyo intaa iga qaad, oo deedna laga qaado. Taasina ma dhacaysaa la yidhi. Taana waxaa lagu sheegay wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay. Haddii mid dembi lagu cusleeyey qof kale u yeedho uu yidhaahdo markaa iga qaad dembiga wax ka mida, xabbad laga qaadi maayo. Walow haba ahaado ka loo yeedhayaa ama ka yeedhayaa mid qaraabo u saaxiibaba ha noqdee. Kuwii dadka isugu dhowaa waxay iska qaadayaan ma jirto. Hadday hooyadu u timaaddo ilmaheedii oo ay ku tidhaahdo hooya saan ku ahaa, qof sideeyaan ku ahaa, uu yidhahdo hooye waxaad ahay hooye wanaagsan, waad i soo xanaanaysay, waad i dhashay, waad i nuujisay, waad i barbaarisay, waad i korisay, waad ii roonayd, yacni aad iyo aad baad iigu wanaagsanayd. Dabeedna ay tidhahdo hooye maanta waxaan kaa codsanayaa hal xasano inaad isiiso. Xasano qura hadda waa mid, ma aha markaysagaa kumanyaal xasanad ma aha, 1000 xasano ma aha, boqolaal ma aha, tobannaan ma aha, xasana waaxida, hal xasano isii maanta. Wuxuu markaa ku jawaabayaa baa la yidhi, alla waxaad codsatay yar ah hooye, laakiin ma awoodi karo oo ma kari karo, waayo waxaad ka baqanaysaan ka baqanaya, waxaad ka baqanayso ayaan ka baqanaya. Aabbuhu hadduu yimaado saas si le'eg, sawjadiisii ama haweenaydiisii hadday u timaaddo saas si le'eg, ilmihiisii hadduu u yimaado saas si le'eg, yacni waxa weeye mid mid kale xasano u quudhayaa ma jiro. Mid u quudhaya markaa hal dembi inuu ka kale ka qaado u yidhahdo aniga dembiga i soo saar aniga, maalintaa u quudhayaa ma jiro. Shiddada qiyaamadu waa weyn tahay. Maadaama shiddada qiyaamadu weyn tahay, ruux markaa taa awoodi karaa ma jiro. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay'un walow kaana daa qurba. Maalintaa waa in loo camal falaa. Yaa ciddii xuquuq kugu leh sidii adduunyada ixsaan aad ugu samayn lahayd ugu dadaal, khaas ahaan markaysaga waalidada, hadday tahay ducada, hadday tahay sadaqadda, hadday tahay waxaad u kari karto. Yaa qofku markaa sababta haddaa la yidhi waa loo shafeeco qaadaa, way isu shafeeco qaadaan. Waxaa la odhanayaa qofku markuu badbaado dabadeed ee la yidhahdo adigu waad foosistay, Xaaladda caynkaasu markaa dhici kartaa ama inuu shafeeco qaado ou ergeeyo. Laakiin inta markaa isaga aan loo sheegin inuu badbaaday oo miisaankii xasanaadkiisu ay badatay, intaan loo sheegin, yacni naftiisunbuu ka fikerayaa. Qofna naf kale ma eegaayo, ya naf kalena waxba u quuri maayo. Markay jannaadka galaan inay isu shafeeco qaadaan waa dhacdaa. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Naarta hadday qaarkood galaan, qaarna jannada galaan, inay isu shafeeco qaadaan waa dhici kartaa. Ya shafaacadu waa jiri kartaa, laakiin goorta ay shafeeco qaadayaan ma aha xaaladdan hore larhku ku taagan yahay, ma aha. Ruuxaan isaguba weli ogaan inuu badbaadayo miyuu cid kale markaa u dacwin karaa? Ya mid weliba wuxuu leeyahy naftayda ay cuslaysee maxaan tarinin i cawday. Marka xamligii khasabka ahaa ee qahriga ahaana ma jiro, oo naf kale dembigeed ma xambaarayo khasab ahaan, khiyaar ahaan iyo doorasho ahaanna iskii uma xambaarayo inuu isagu doorto inuu ka qaado. Labada midna jir mayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu u digaayo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda rabbigood ka baqaysa, salaaddana oogaysa. Oo nebigu inuu digayaa waa caam oo dadkoo dhanba waa u digayaaye. Sababta maxaa loo gaar yeelay kuwan Ilaahay ka baqaaya inuu u digaayo? Dadkoo dhanba inuu u digaa markaa waxba saaran be. Jawaabtu waxay tahay digista uu nebigu digayaa calayhi salaatu wasalaam waa caam, iyadoo digitaanka uu nebigu digayaa calayhi salaatu wasalaam ay caam tahay, ayaa haddana waxaa lagu koobaa digitaanka cidda markaa waxa weeye Ilaahay ka baqanaysa iyo cidda markaa nebiga raacday. Cidda nebiga raacday Allah ka baqanaysa ayuunbaa lagu koobaa. Sida halkan ba Allah u yidhi: inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqaamuu asalaa. Wakada waxaynu ku arki doonnaa suuratu Yaasiin awalkeedana waa ku arki doonnaa inuu Ilaahay uu yidhi: inamaa tundiru man ittabaca adikra wa khashya alraxmaana bilghayb. Waxaad u digaysaayoo qura dadkaa wanaagsan ee markaa waxa weeye raacay, yani markaa Qur'aanka raacay, Ilaaha raxmaankaana ka baqaya. Waxaa laga tilmaamayaa digitaanku cidduu anfacayey ayaa waxay yihiin kuwan. Marka sababta loo khaas yeelay waxay tahay waa kuwa ku intifaacaya digitaankaaga, waa kuwaasoo qura. Cid kaloo ku intifaacaysaa ma jirto, gaalo iyo munaafiqiinu kuma intifaacayaan digitaankaaga. Maadaama aynay ku intifaacayn oo waxba aynay tarayn digistaad u digtay, waxaa laga soo qaaday kaannahu inaanu jirin. Cidduu digitaanku anfacayey bes baa la sheegay, kaannahu yaguu loo digayba. Marka kuwani waa kuwii digitaanka ku intifaacayey wey, waa kuwii digitaanku anfacay. Inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqaamuu asalaa. Rabbigood bay ka baqayaan. Ya alkhashya waa khawfun maca tacdiim, waa cabsi markaa weynayni weheliso. Waxaanay dhacdaa bilcilmi, maca alcilmi bay dhacdaa. Saynu arki doonno inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Rabbigood bay ka baqayaan. Bilghayb laba tafsiir baa lagu fasiray. In laga tilmaamayo iyagoo keligood ah oo dad ka qarsoon ayay rabbigood ka baqayaan. Waa tii nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay wuxuu hadhiyaa hadhka carshigiisa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Macnuhu saasuu dhacaya. Waxaana ka mid ahaa warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah oo aan dad la joogina khaali ka ah, oo dabeedna indhihiisu ay ilmeeyeen, cabsi Ilaahay bay la ilmeeyeen, keligiina waa yahay. Wa abcad can iriyaa, istuskiya wax la midka waa ka fogaansha badanta. Marka fadli badan baa ku jira taas. Waa sabab keensanaysa markaa hadhka carshiga Ilaahay in la hadhiyo, sabab keensanaysa oo sababaysa weeye. Macno labaad waa loo fasiray in la yidhaahdo rabbigood bay ka baqayaan iyagoo rabbigood aan arag. Taasna dee rabbigood inayna arkin dadku waa ka siman yihiin, oo dee Ilaahay markaa adduunyada inta la joogo lama arko, soo jeed laguma arkayo inta adduunyada la joogo.
Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waxaa barataan oo aqoonsataan in midkiin Rabbigiin aanu arkaynin ilaa aad dhimataan. Ilaa aad dhimataan Rabbigiin arki maysaan. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka Rabbigood oo ka qarsoon bay ka baqayaan. Macnaha horaa faa'iide ziyaadii ku suganta, oo in la yidhaha iyagoo keligooda oo dad ka qarsoon bay Rabbigood ka baqayaan. Waayo dee xaalado kala duwan baa ka suuragal ah. Xaaladdanna waxaa si gaara loogu sheegaya inay tahay xaalad istusnimada aad uga fogaansho badan oo ikhlaas ku dhacays. Haddaan cidiba la joogin, dee cidu istusaa markaan ma joogto. Bini aadamu istuso oo markaa uu istusayo xaggiisa iska dhisayaa oo is leeyahay markaa martabe iyo deraje iyo fadli agtiisa aad ku yeelatid, meesha ma joogo. Marka xaaladdaas waa fadli badanta. Oo salaaddana oogay oo arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii iyo khushuucdii salaadda dhammaan waa ka soo baxeenoo waa oogeen, waa ku dadaaleen, iyo wakhtigeedii iyo jamaacaddeedii wahaakada. Kuwaa weeye kuwaad markaa u digaysaa, yacani digitaankaagu kuwaasuu anfacaya. Kii markaa waxa weeye istahira, qurunka dembiyada iska daahiriyo iska nadiifiya, naftiisu isu nadiifinayaa, bimacnaa istahiritaanka uu istahirayaa naftiisunbuu anfacayaa, cid kale waxba tari maayo. Istahiritaanka uu istahiraayo waxtarkeedu yacni isagunbuu anfacaya. Allah wuxuu uhi: walaa taziru ma xambaarayso waasiratun ay nafsun waasiratun naf markaa dembowsan oo dembi xambaarsani. Wisriga asal ahaan waxaa la yidhaha culayskaa la yidhahda, waxaase loo jeedaa dembiga. Dembigana waxa weye culays waa yahay. Wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Wa in tadcu haddii ay yeedho muthqalatun mid la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, ilaa ximlihaa culayska ay sidda ay ugu yeedho. Waxaa kale jira xamli iyo ximli. Wixii calool lagu qaado xamli baa la yidhaahdaa. Wixii markaa waxaa dhabar lagu qaado ama madax lagu qaadona waxa la yidhaha ximli baa la yidhaahdaa. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Ximlu baciir yacni waa waxaa laga tilmaamayaa waa wax awr qaado, macnahaasaa loo jeedaa. Laakiin xamliga yacni cidda dhadigi waxay uur ku qaaddo ayaa waxaa la yidhaahdaa, ee calool lagu qaado ayaa waxaa la yidhahdaa xamli, uurka ayaa la yidhahdaa. Marka tani waa ximli. Wain tadcu haddii ay yeedho muthqalatun ay nafsun muthqalatun naf la cusleeyo dembi lagu cusleeyey, axadan cid ay u yeedho, ama nafsan ukhraa naf kale ay u yeedho, ilaa ximliha ay ilaa maxmuuliha waxay xambaarsantu ay siddo hadday ugu yeedho, laa yuxmal minhu shay, yacni si wax ka mida uga qaado, laa yuxmal minhu shay wax ka mida lagama qaadayo. Ximlina waxa weeye waa bimacna maxmuul, waa shayga la sido ee la xambaarsan yahay. Marka dembigii waxaa laga soo qaadaya sidii wax la xambaarsan yahay oo qofku sito oo kale. Walow kaana daa qurbaa ay walow kaana almadcuwu ka loo yeedhaya haba ahaado daa qurbaa mid qaraabo u saaxiiba ha ahaadee, wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Innamaa tundiru waxaad u digaysaayo qura aladiina kuwii baad u digaysaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yakhshawna baqayey rabbahum Rabbigood ka baqaayey, bilghaybi xaalay ghayb ku dheehan yihiin, multabisiina bilghaybi xaalay ghayb ku dheehan yihiin oo dad ka qarsoon yihiin oo keligood yihiin. Mid waliba wuxuu Ilaahay ka baqayaa isagoo keligii ah. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Xaaladdaasu intuu Ilaahay ku xuso oo Rabbi ka baqo ayuu deedna la ilmaynaya, sidaa xadiisku sheegayo. Wa aqaamuu salaata salaaddana oogay, kuwaasunbaad u digaysaa, bimacnaa digitaankaagu anfacaya. Waman tazakkaa ku kastooo tahirma oo nadiif ka noqda dembiyada iyo xumaanta iyo qurunka, fa innamaa yatazakkaa wuxuu tahirmayaayo qura linafsihi naftiisa daraaddeed, inuu ka nadiif noqdo oo qurunka dembiyada ka maydhmo oo ka tahirmaa naftiisunbay wax taraysaa iyo cid kale waxba tari mayso. Wa ila Allaahi almasiir xagga Ilaahay oo keliya ayuu ahaaday almasiir, yacni noqodku u ahaaday, xagga Allah baa loo noqonaya. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir Wamaa yastawi ma sinna alacmaa kii indhaha la'aa waalbasiiru iyo kii indhaha qabay, labadaasi ma sinna. Waladulumaatu mugdiyaalku ma sinna, iyo wala nuuru nuurka ilaysku ama iftiinku labadaasina ma sinna. Waladillu hadhku ma sinna, walalxaruuru iyo markaa hanfigu ma sinna. Yacani waxa weeye dabaysha kulule hanfiga ahi iyo hadhku ma sinna. Oo xaruur la yidhaahdo waxaa laga tilmaamaya waa dabaysha kulul ee hanfiga ah. Ama la yidhaahdo walalxaruur waxaa loo jeedaa yacni kulka qorraxda ayaa loo jeedaa. Hadhka iyo bacadka qorraxdu ma sinna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaa'u kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintayna ma sinna. Ina allaha allah yusmicu waa maqashiinayaa man yashaa'u kuu doono inuu maqashiiyo ayuu maqashiinayaa. Wamaa anta bimusmicin adigu ma tihid mid maqashiinaya man fi lqubuur cidda xabaalaha ku sugan mid hadal maqashiinaya ma tihid. Oo maqalay aqbalayaan deed ay ka timaaddo. In anta ilaa nadiir, ay maa anta adigu ma tihid ilaa nadiirun ay mundirun mid digaya mooye wax kale ma tihid. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Allah wuxuu uhi innaa arsalnaaka annagaa ku soo dirnay, bilxaqi xaalaad xaq ku dheehantaannu ku soo dirnay, bashiiran xaalaad bushaaraynaysaannu ku soo dirnay, oo cidda ku raacdee ku rumaysa aad janno ugu bushaaraynayso, wa nadiiran iyo xaalaad digayso naar ka digayso oo ciddii ku caasido ku diidda aad naar uga digayso ayaannu ku soo dirnay. Waa saddex xaal. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa khala fiihaa ummaduu dhexdeeda ku tegey mooyaane ummad kale ma jirto. Nadiirun mid digaa uu dhexdeeda ku tegey. Yacni bimacnaa ummad kasta waxaa dhexdooda ku tegey mid diga oo cid u digta ayaa jirtay. Ummad digitaan ka madhnayd ma jirto. Allah wuxuu uhi wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan faqad kadaba xaqiiqee waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim yaga ka horreeyey ayaa beeniyey rasuulladii loo soo diray. Waxay beeniyeen rasuulladii jaa'athum xaal ay rasuulladu u yimaadeen, aladiina laga xaalaynaya rusuluhum rasuulladooda ay u yimaadeen bilbayinaati daliilo cadcad ay ula yimaadeen oo mucjizaad ah, wa bizuburi kutub qoranna ay ula yimaadeen. Oo zabrigu waa qoritaanka weeye. Wa bilkitaabi kitaabkiina ay ula yimaadeen jinsigii kitaab, kitaabkaasoo almuniiri wax iftiiminayey oo axkaamta iyo xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynayey. Zuburtuna waxay noqonaysaa bay culammadu yidhaahdeen waa kutubtii mawaacidda ahayd iyo waanooyinka. Humma akhadtu aladiina kafaruu intaa dabadeed waxaan qabtay kuwii gaaloobay ayaan qabto ciqaab ku qabtay. Fa kayfa kaana nakiir, ay fa kayfa kaana nakiirii baa macnuhu dhacaya. Sidee buu ahaaday inkaarkii aan ku inkiro ku diiday waxay samaynayeen iyo xumaanta ay samaynayeen, ciqaabta aan ficil ahaan ugu inkiro ugu diiday sidee bay ahaatay? Yacani waa weyn tahay baa laga tilmaamaya. Bimacnaa saan u ciqaabay, waxaan u ciqaabay si daran baan u ciqaabaa loo jeedaa. Aayaadkan Allah wuxuu inoogu sheegayaa ashyaa aynu garanayno inayna sinnayn baa la soo qaatay, waxaana looga jeedaa ashyaa kale in la doonaayo in laynoogu tusaaleeyo. Oo ka indhahala iyo ka indhaha qabaa ma sinna. Waynu garanaynaa hadda xisi ahaan ka indhahale aan dee dhirta iyo dhagxanta iska arkayn iyo godadka, iyo ka indhaha qabaa inaynay sinnayn waa arrin xisiya oo dareemayaasha aynu ku haleelayno in farqiga u dhexeeya iyo say u kala duwan yihiin. Sida labadaasi aynay u sinnayn waxaan sinnayn qofka muuminka iyo qofka gaalka. Qofka muuminka wuxuu ka dhigan yahay kaa indhaha qabuu ka dhigan yahay, gaalkuna wuxuu ka dhigan yahay kaa indhaha laa buu ka dhigan yahay. Wax kastuu ku halaagsamayo aakhiro naar ku gelaayo ayuu markaa waxa weeye ku kacayaa oo samaynaya. Haadaan kasta waa iska tuurayaa. Hadal kastoo lagu halaagsamo iyo ficil kastoo lagu halaagsamo iyo caqiide kastoo lagu halaagsamayo yacni waa la imanaya. Marka waxa weeye dee wixii dantiisa aha ma arko, waa ka indhala'yahay, waa ka indhala'yahay. Ila dantii iimaankiiyo islaamnimadaa danta ugu jirtay. Marka wuxuu ka dhigan yahay sidii mid indhala buu ka dhigan yahay. Muuminkuna wuxuu ka dhigan yahay sidii mid indhaqaba ayuu ka dhigan yahay.
Markaasaan labadaasi u sinnayn, muuminka iyo gaalkuma sinna, gaalka iyo muuminku ma sinna. Wala adulumaatu wala annuur, yacni mugdiyaalka iyo nuurkuna ma sinna. Waa garanaynaa inaan madowga iyo markaa ilaysku aynay sinnayn, saasoo kalea gaalnimada iyo markaa nuurka iimaankuna aynay u sinnayn. Gaalnimadu waxay ka dhigan tahay dulumaat bay ka dhigan tahay, mugdiyaal ayay ka dhigan tahay. Nuurkuna wuxuu ka dhigan yahay iimaan oo kale uu ka dhigan yahay. Yacni hadhka iyo bacadku ma sinna, yacni bacadka qorraxda iyo hadhku ma sinna, ama hadhka iyo hanfigu ma sinna. Saasoo kaleaan jannada iyo naartuna u sinnayn, jannada iyo naartuna saasayna u sinnayn. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat, yacni kuwa nool iyo kuwa dhintayna ma sinna. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin kal axyaa oo qalbigooda iyo markaa ruuxdooda nool, iimaankii bay ku nool yihiin, noloshii iimaankaa ku sugan, waayo iimaanku waa nolol, gaalnimaduna geeri bay ka dhigan tahay. Marka gaaladu yacni iyo mu'miniintu ma sinna. Ina Allaha yusmicu man yashaa, Ilaahay wuxuu maqashiiyaa hidaayada maqalay aqbalayaan cidduu doono inuu maqashiiyo. Waxaa loo jeedaa samaaca qabuul, maqalay aqbalayaan oo qaadanayaan oo raacayaan. Adna maqashiin maysid cidda xabaalaha ku sugan. Yacni waxaa laga tilmaamayaa sida markaa dadka xabaalaha ku jira aanad wax u maqashiinayn maqalay ku intifaacayaan oo ay ajiibayaan. Sidaasoo kalea marka waxa waye gaalada ka dhigan dadka xabaalan oo kale ka dhigan xaggaa shabah kala leh, aanad markaa u maqashinayn markaa hanuun maqalay aqbalayaan aanad u maqashinayn. Codkii waa maqlayaan, yacni gaaladii codka waa maqlaysaa, laakiin maqalay ku intifaacayaan ma aha. Waxaa lagu shabbahay gaaladii kuwa dhintay ee xabaalaha ku jiraa lagu shabbahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa adigu diguun baa tahay, in anta ilaa nadiir, mid u digayaa tahay. Haddaad u digto waajibkii waad gudatay, in calayka ila albalaaq, sida mawdic kaleba Ilahay ku yidhi, gaadhsiinun baaba ku saaran. Haddaad gaadhsiiso waajibkii waad gudatay. Yacani rasuulka ma saarra isagu dadka inuu hanuuniyo qalbigooda hanuun geliyaa ma saarna. Arrinkaa Ilaahay ayaa awooda, nebiguna demaba awoodaba. Marka in anta ilaa nadiir, bes diguun baa tahay, inaad digtaa lagu soo diray. Waxaanad ku digaysaa dirista Ilaahay ku soo diray baad ugu digaysa, Allah baa ku soo diray. Sidaas aawadeed baa la raaciyey innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Waxaanu ku soo dirnay xaalaad xaq ku dheehantaanu ku soo dirnay, xaalaad bushaaraynaysaanu ku soo dirnay oo ciddii ku raacday u bushaaraynayso, xaalaad digaysaanu ku soo dirnay oo cidda markaa ku diidda aad u digayso. Ummad walbana waa loo digey, ummad kasta waa loo digay. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore inay qaar badani beeniyeen rasuulladii. Wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim. Haddii lagu beeniyo ugumaad horrayn rasuul la beeniyo. Oo rasuullada weligoodba waa la beenin jiray. Rasuullo badanoo la soo diray baa la beeniyey. Rasuullo badanoo la soo diray ayaa la beeniyo, qowmkii loo soo diray ay beeniyeen. Weliba markaa ay beeninayaanna rasuullada waxaa lala soo diray xujooyin cadcad, bayinaat baa lala soo diray iyo mucjizaad. Waxaa lala soo diray marka waxa kitaab wax iftiiminaya, yacni waxa weye ayaa lala soo diray. Marka adiladii waxa xisiga ahayd ee mucjizaadka ahayd iyo adiladii macnawiga ahayd ee waxyiga ahayd mid walba waa lala soo diray. Haddana dheg umay jalaqsiin in badani, dad badan baa diidey. Laakiin caaqibadoodu maxay ku dambaysa? In la halaago. Humma akhadtu aladiina kafaruu fakayfa kaana nakiir. Caaqibadu saasay ku dambaysa. Aayaddan Allah uu yidhi wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, waxaa ku sugan cumuum in ummad kasta markaa cid u digta loo soo diray. Marka ishkaal baa culamada qaar ay soo aroorinayaan ku saabsan Carabta dee rasuul markaa loo soo diray oo Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray Ismaaciil. Ismaaciilna risaaladiisii waa horrayso, mutaqadimay ahayd. Aasaartii risaaladiisuna dee ma baaqi noqon. Aayaddana cumuum baa ku sugan. Maxaa lagu xambaarayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa ummadda marka loo eego Carab oo dhan laysku daro, Ka umma marka la eego dee rasuul waa loo soo diray, Ismaaciil baa loo soo diray. Laakiin kuwan dambe inaan risaaladiisu soo gaadhin ictibaarkaasay waxay u noqonayaan bay yidhahaan ahlu fatra. Yacni ummadaha kalena waa saasoo kale. Yacni ummad walba in markaa ka ummad ahaan loo soo diray rasuul, laakiin qolo walba mar walba in risaaladdii la joogtay dee markaa kama dhalanayso oo kama imanayso. Xaashiyada jamalku wuxuu soo rarayaa hadaluu ka soo raraayo Ibnu Xajar Alhaytami oo tilmaamaya waxa weeye carabta waxa dee sugnayd Ismaaciil dabadii inaan rasuul loo soo dirin Muxamed ka horreeyey, oo Ismaaciil iyo Muxamed rasuul u dhexeeyo loo soo diray carab inaanu jirin. Saas aawadeed waxay noqonayaan ahlu fatray noqonayaan. Mar hadday ahlu fatra noqdaanna way nabadgelayaan oo aakhira markaa naar lagu waarin maayo. Ibnu Xajar Alhaytami warkaa ka soo raraya. Saasoo kaluna ahaaday cid kastooo laba rasuul dhexdood ku sugnayd ahlu fatra la yidhaahdaa, oo waxay noqonayaan qaar markaa badbaadaya. Waxaana laga qaadanaya inay badbaadayaan aayadda Allah u yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yacnii cidna ma cadaabayno ilaanu rasuul soo dirno. Ismaaciil iyo Muxamedna carabtii dhexdooda markaa ku sugnayd waxay ahaayeen ahlu fatray ahaayeen, waayo rasuul Muxamed ka horreeyey oo aan Ismaaciil ahayn looma soo dirin. Ummadaha kale xaggooda haddii la eegana Ciise iyo Muxamed intii u dhexaysay iyagana waxay noqonayaan ahlufatro ayay noqonayaan, oo reer Banu Israa'iil ama ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane, muddada u dhexaysay Ciise iyo Muxamed u dhexaysay dadkoo dhan waxay u noqonaysaa ahlu fatra, hadday carab tahay iyo hadday khayrkood tahayba. Marka wuxuu odhanayaa xaasilku waxa weeyaan ahlu fatruhu waa ahlu janna weeye, walow diintii ha beddelaan, Ilaahay cid aan hayna caabudaan, maadaama aan rasuul loo soo dirin waa badbaadayaan oo jannay gelayaan. Weliba wuxuu ku daro ghariib ah, rasuullada cid risaaladoodu baaqi noqonaysay ma jirin markay dhintaan dabadeed Nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay noqonayaan kulligood mukallaf inaynay ahayn. Suuro macsiya haba ka dhacdee waxay samaynayaan macsi xaqiiqiya maaha. Markaasuu wuxuu odhanayaa, waa naqli weli hadalkaynu sheegaynaa, waa jirtaa nasku inuu ku soo arooray dadka qaarkood ahlu fatraha ka mida in la cadaabayo sida Camr ibnu Luxay oo kale. Kuwaasoo kalena marka waxa weeye waa la aqbalayaa, axaadiista saa ku soo aroortay waana la ictiqaadinaya. Khusuuskooda arrinka ku soo aroora iyaga loo aqoonsanaya, loo ictiqaadinaya, laakiin inay kufri sameeyeen waxa loo cadaabaya ma aha ee xikmad Ilaahay og yahay aynaan garan karin baa loo cadaabaya buu yidhi. Waa gharaa'ib. Calaa kulli xaal warkaas nadar badan baa ku sugan. Keligiina ma aha marka waxa weyan culamada qaarkood oo saa sheegaa baa jira. Arrinka ku saabsan waxa weeye nebi kasta marka uu dhinto risaaladiisu waa go'aysaa, ee Nebi Maxamed keliya risaaladiisu baaqi noqonaysa. Marka noocaasi sax ma noqonayo, waayo dee nebiyada qaarkood baa kutubtoodiiba baaqi ahayd, oo Nebi Muuse iyo marka waxa weeye kitaabkii lagu soo dejiye Tawraadeed baaqi buu ahaa. Ma markuu saa u dhintay markaysaa takliifkii ka dhacay miyaa kuwii dhammaantood ka dhacay oo risaaladiisi go'da mawdkooday ku go'aysay miya? Ciise sidaas si la eg markii waxa weeye la rafciyaa marka ay go'day miya risaaladiisii? Haddii markaa diinkii lala soo diray uu baaqi yahoo joogo, ciddii loo soo diray mukallaf kuma aha miya? In qowmkiisa si gaara loogu soo diray ma waxay keensanaysaa in la yidhaahdo intii markaa noolayd bes weeyi, laakiin noloshiisa dabadeed kuwii dhashay soo geli maayaan miyaa la odhanaya? Ama kuwa nolosha isaga kaga dambeeyey waaba ka dhacaya takliif miyaa la odhanaya? Haddii noloshiisu ku xidhan yahay oo markuu dhinto risaaladiisii baaqi noqon mayso, dee isla judhad ku dhinto in markaa xataa kuwii takliif ka dhacaa ka dhalanaysa miya? Daliilka loo haya masaladaasoo kale maxay tahay? Laa daliil, laa daliil. Masaa'isha marka waxa weeye waxay u baahan tahay xuja sharciya in loo sheego oo la yidhahdo waxaasaa u daliila marka in la yidhahdo. Waayahay, masale kale waxay ku saabsan tahay arrin ku saabsan marka waxa weeye ahlu fatray ahaayeen carabtii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dee culammadu islama oggolaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan ahlufatra inay ahayn, inay ahaayeen gaalo aan cudurdaar lahayn inay ahaayeen. Dee waxaaba ka mida kuwa qaba markaysa Imaamu Nawawi baa ka mid ah, Bayhaqi baa ka mid ah, a'immatulmadhab baa ka mid ah. Bayhaqi sharaxa Saxiixu Muslim buu markaysaa ku sheegaya fii mawaadic Oo markuu sharxayo xadiiska ina abii wa abaaka fi nnaar, alimaamu Nawawi muxuu ku odhanaya sharxu Muslim? Wuxuu ku odhanaya xadiiskani wuxuu caddaynayaa in marka carabtii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee awsaanta caabudaysay inay gaalo ahaayeen, ahlu fatra aynay ahayn, aynay gaalo ahaayeen, naartana ay gelayaan. Xadiiskaanu ka daliishanaya ina abii wa abaaka fi nnaar. Wakada wuxuu kaloo ku sheegayaa xadiiska istaadantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii waistaadantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Isaguna Muslim buu ku yaallaaye, waa fi saxiixi Muslime. Wuxuu odhanayaa xadiisku wuxuu u daliil yahay inay markaa waxa weeye carabtii cibaadatul awsaan ku dhimatay inay ahaayeen kufaar, ahlu fatra aynay ahayn, muqarrabiinta qaarkood inay qaraabo la ahaayeenna inaynay waxba u tarayn anfacayna. Hadal naxwa haada ah kolle wakhti horaa igu dambaysay, laakiin hadal markaa macnuhu uun saa u dhacayo khulaasadiis buu labada mawdicba ku sheegayey. Marka ahlu fatranimada waa nafyinayaa alimaamu Nawawi, gaalo inay ahaayeen oo qaraabo inay leeyihiin muqarrabiinta qaarna aynay anfacaynin, gaalana ay ahaayeen ahlunaar ay yihiin ayuu nasgaraynayaa sheegaya. Wakada Bayhaqi hadal la midu isaguna tilmaamay. Suyuudi baa masaladan markaa waxa weeye buuq badan ka kiciyey. Wuxuu alifay rasaa'il mutacadida oo 6 risaalo ama 7 risaalo oo uu kaga hadlayo najaatu abawey Mustafa. Dabeedna kuma kaaftoomin yagiiye, wuxuu markaa waxawa arrinkii ka dhigay caam oo yidhi ahlu fatra oo dhan baa badbaadaya, waa wada ahlu janno. Dee ahlu fatranimadana markaa waxawan culammadu markaa in badan ma sugayn, in badan waxay u qabeen in ahlu fatra aynay ahayn, waayo aasaartii nadaarada baaqi ahayd bay yidhahdeen. Diintii Ibraahim dad haystaa joogay, qofkana marka xujada lagu oogayo dee in xujadii ay gaadhuun baa markaa loo baahan yahay. Waa jirtaa nebiyadii hore nebi walba in qowmkiisa loo soo diri jiray. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama. Ha yeeshee dee arrinka tawxiidka ku saabsan nebiyadu dhammaan waa ku wada baaqayeen. Tawxiidku waa liljamiic, sharaa'icday ku kala duwan yihiinoo markaa la odhanayaa nebigan markaa waxa weye ciddaasaa loo diro shareecadana khusaysaa, laakiin nebiyada dhammaan tawxiidka waa ka sinaayeen. Waata Allah uu yidhi wama arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Tawxiid inay ku wada baaqayeen, shirkina ka wada digayeen, waa ka wada sinaayeen, dhammaanna waa lala soo diray. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigu waa sheegayaan, waa masale waadixa. Marka waxa weeye dad baa jiray diintii Ibraahim haysta oo shirkiga ka diga, oo uu ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl uu ka mid ahaa. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, Saciid ibnu Zayd axad alcasharati almubashariin biljanna aabbihi. Yacani diintii Ibraahim buu haystay, Allah keligii buu caabudi jiray, waxay gaaladu gowracaan ma cuni jirin, waa ka digi jiray, dadka waa ugu yeedhi jiray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kulmeen qabla albicsa. Waanu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, anigu diintii Ibraahim baan haystaa, waxay caabudaanna ma caabudo, Allah keligii baan caabudaa, waxay gowracaanna ma cuno. Niman baa jira xunafa ah oo la odhanaya kaana min alxunafaa. Ismaaciil iyo Moxamed dhexdooda yaa nebi soconaya u imane, aasaartii nadaaradaa soo gaadhay diintii Ibraahim, aasaarteedii baa soo gaadhay, taasaana xujada ku oogtay. Ahlucilmi badan saasay marayaan. Bal culamada qaarkood waxay soo naqliyeen inay dee ahaayeen gaalo, inay ahaayeen oo ahlu fatra aynay ahayn, ijmac baabay ku soo rareen. Culamada ijmaca ku soo rartay waxaa ka mid a Qaraafi sheikha la yidhahdo oo qarnigii toddobaad noolaa, wa min culamaai qarni saabic wa min culamaai almaalikiya. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii Cizudiin ibn Cabdisalaam buu ka mid ahaa. Waxa uu ku soo naqlinaya kitaabkiisa la sharxu tanqiix alfusuul ee usuulka ah, yacni waxa weeyaan carabtii ee joogtay qabla albicsa in ahlu fatra aynay ahayn ay gaalo ahaayeen buu wuxuu ku soo rarayaa ijmaac culammadu dhammaan isku waafaqsan yihiin. Saas aawadeed warka uu Suyuudi sheegayaa waa war xaadisa oo wakhti dambe markaysagaa soo baxay. Haalibkii culammadii hore waxay ku sugnaayeen maaha, ilaa culamada qaarkood ijmac ba ku sheegteen. Suyuudina waa dambeeyaayoo dee 911-kii u dhintay. Qaraafina qarnigii toddobaad buu nooliyey, qarnigii toddobaad buu nooliyey.
Ta kale haddiiba laga soo qaado fardan wa taqdiiran inay ahlu fatra ahaayeen, xaggee laga keenay ahlu fatra jannay wada gelayaan? Laa daliil. Inaan lagu cadaabayn baa la sheegay, lakiin ma waxa la waa la jannaynaya? Yadaan loo digin markaa lama cadaabaya baa la yidhi. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, lakiin ma waxa la yidhi janna la gelinaya? Dariiqo kale aa soo aroortay, axaadiista ku soo aroortay nebiga sala allahu alay wasalam, oo nebigu sheegay sala allahu alay wasalam dadka ahlu fatrada ah markay yidhahda ilahu maxaana lagu cadaabaya, annaga cid wax noo sheegtaba maanu arage, ayuu ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa rasuul haddaan idiin soo diri lahaa ma raaci lahaydeen? Markaasay yidhahdaan haa. Markaasuu ilahay wuxuu ku yidhahdaa dabkaa gala. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabkaa gala buu ku yidhahdaa. Nebigu wuxu yidhi sala allahu alay wasalam low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgelya u noqon lahayd. Marka ciddii gasha waa dabkii waxba yeeli maayo, qabow iyo nabadgelya u noqonayaa siduu Ibraahim ba ugu noqday. Markaasaa jannada la gelinaya. Kii diida oo yidhaahda ilaahu naari waataan kaaga cabanayey, waan kaaga baybaysanayey, yaa sidaa yidhaahda oo diida, ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa oo anigaad amarkaygii diiddaye ma bini aadamaan kuu soo diraad yeeli lahayd? Markaasuu ilahay yidhahdaa naarta geliya. Axaadiis mutacadidaa saa ku soo aroorto nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Ibnu kasiirkuna wuxuu ku soo aroorinayaa, alxaafid ibnu kasiir, tafsiirka aayadda suurat alisraa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaanuu sheegayaa marka waxa weeye dadka ahlu fatrada in la imtixaanayo oo ictiqaadka ahlu sunnana markaysaga lagu sheegay na waxa weeyaan marka waa tilmaamaya, culamo kalena waa sheegeen. Waxaanuu sheegaya axaadiistaasaa ku soo aroortay buu odhanaya, axaadiistiina wax ka miduu qoraya. Dabeedna wuxu odhanaya axaadiistaasi waxay u qaybsan tahay qaarkood waa saxiix buu odhanaya. Cidda odhanaysa waa iyo waa alxaafid Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kasiir ashaafici, waa caalim muxadis oo xaafid ah, waa mufasir, waa mu'arikh, waa faqiih. Kitaab fiqhi oo weyn buu lahaa oo la yidhahdo Alaxkaam alkubra, laakiin badankiisu waa lumay. Ya caalim cilmi badan buu ahaa. Wuxuu leeyahay axaadiista qaar ka midu waa saxiix, qaarkoodna waa xasan, qaarkoodna waa daciif, laakiin dacfigoodu waa dacfi munjabir oo kabmaya. Intaasoo qaybood buu ka sheegay. Marka axaadiistaas siday tilmaamayso waxay faa'iidaynaysaa in waxa weeye la imtixaanayo sheegiis. Axaadiistana qaarkood baaba saxiixa, qaarna waaba xasan. Kuwa xataa dacfigu ku sugan yahayna kuwa kala kabaya waa dacfi munjabira, waa axaadiis mutacadida, mid iyo laba ma aha, waa axaadiis badan. Saas aawadeed dee in markaa la qaato ayaa waajiba adilada saa sheegaysa. Adilada sharcigana waxaa waajiba in la kulmiyo. Wuxuu odhanaya weliba axaadiista marka la isu geeyo baab keliyana ay ku wada saabsan tahay, way iswada xoojinaysaa. Marka waxa weeye wax dee markaa loo diidaa meesha ma taal. Weliba Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa culammadu in badanoo ka mid inay naskareeyeen buu sheegaya axaadiistaas inay saxiix tahay. Keligii ma aha cidda tiri waa saxiix. Wuxuu odhanaya kama nasa calaa dalika kasiiru min a'immati alculamaa. In badanoo culammada markaa imaamiyaalkooda ka mida baa sheegay axaadiistaas inay qaarkood saxiix yihiin, qaarna waa xasan, qaarna waa daciif, laakiin waxaa xoojinaya kuwa saxiix iyo kuwa xasanka ah, kuwaasaa xoojinaya, kuwaas ayaa xoojinaya. Ibnu Cabdilbar baa isagu axaadiistaa ma qaadan. Waxaanuu yidhi axaadiistaasi waxay sheegaysaa in aakhiro markaa takliifkii dadkii la saarayo camal lagu kalifayo ayay sheegaysaa, takliifkiina adduunyada ku go'ay, yani wax takliifi ma jiro. Calaa kulli xaal markaysaga hadalka uu sheegay Ibnu Cabdilbar aad baa loo radiyey, culamadu u radiyeen, oo waxay yani yidhaahdeen arrinka ku saabsan takliifkaa go'aya oo cid markaa la kalifayaa ma jirto, wax la kalifayaa ma jirto. Sidaas markaa odhanaya warka noocaasi war sugan maaha. Warka odhanaya takliifku marka waxa waa go'ay, waxaa la odhanayaa takliifku markaysaga wuxuu ku go'ayaa un marka jannadiiyo naarta la kala galay, inta ka horraysa markaysa waxa ma go'in. Waa dhici karta cid in la kalifo. Sow qur'aankaba kuma sugna marka waxa sujuud in la amrayo oo loogu yeedhaayo inay sujuudaan, soo amar markaa la siinayo maaha. Oo Allah wuxuu yidhi yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Axaadiista nebiguna waa sii caddaysay oo in dadka sujuudda la amrayo oo deed markaysa marka waxaan yani cidda mu'miniinta un sujuudayaan oo munaafiqiintii dhabarkooda markaa laga dhigaayo sidii mid takhlan Ayaa marka waxa weeye axaadiistuna sii caddaysay, ayaa axaadiistuna ay sii caddaysay. Marka maanic ku sugani ma jirto markaysa markaa in la kelifo, waxyaalaha qaarkood lagu kelifaa maanic ku sugani ma jirto. Kuwanna waa arrin gaara oo dee waxaweye iyaga marka waxawe maadaama adduunyadii aan wax loogu sheegin ayaa marka halkan markaa la amraya caynkan. Marka daliil caqli oo diidayaana ma jiro, nas ka hor imanayaana ma jiro. Adilada ku soo aroortayna waa adila saxiixa. Calaa kulli xaal masalada xaraf xaraf bay u radiyey Ibnu Kasiirka u raajaca, markaysaa raddiga uu radinaayo Ibnu Cabdilbar, yani markaa raajica ou noqda. Marka calaa kulli xaal masaladaasna waxa weeye Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Dafci Ihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab masalada aad buu ugu tafsiirinaya, uga hadlayaa, aqwaasha culamadana sheegayaa, yani markaa aqwaashana marka waxa yani markaa uu xoogaa niqaashayaa. Marka ha loo raajaco, si fiican buu uga hadlayaa, si fiican ayuu marka uga hadlayaa. Wa kadalika kitaabkiisa tafsiirka Adwaa Albayaanna waa kaga hadlaya. Marka khulaasadu waxay tahay, calaa kulli xaal ahlulfatra wada badbaadaya saasayna u jirin. Cidda ahlulfatrada ee ay sugnaatay in ahlufatra yihiinna aakhire in la imtixaanayo ayaa ku soo aroortay nusuusta. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen imtixaanka ahlufatrada la imtixaanaya waa ictiqaadu ahlisunnati waljamaca. Ashcari laftiisuna waxaabuu ka sheegayba ahlu sunnuhu inay saa qabaan ayuu markaysaa ka sheego, ka soo naqliyey. Markaa sidaas yadaa taasina weeye, taasina sidaas yadaa weeyaan. Allah wuxuu yidhi: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, ma sinna kii indhaha la'aa walbasiiru iyo kii indhaha qabay, wala adulumaatu iyo mugdiyaal kuma sinna, wala annuuru iyo nuur kuma sinna, mugdiyaal iyo iftiin ma sinna, wala dillu hadh kuma sinna, wala alxaruuru iyo markaa bacadka qorraxdu ma sinna. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa gaalada iyo mu'miniintu ma sinna, sidaan marka waxa weeye ka indhaha qaba iyo ka indhaha li ayna u sinnayn. Gaalnimada iyo iimaankuna ma sinna, sidaan markaa mugdiyaalkiiyo nuurka u sinnayn. Jannada iyo naartuna ma sinna, sida hadhka iyo bacadka qorraxdu aynay u sinnayn. Ama la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa khayrka iyo sharka, oo adillina waxaa looga jeedaa laga matelayaa khayrkii, alxaruurna waxaa laga matelayaa sharkii. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, wamaa yastawi alaxyaa'u ma sinna kuwa nool, wala alamwaatu iyo kuwa dhintay. Saasaan mu'miniinta iyo gaaladuna u sinnayn. Ina Allaha Allah yusmicu waa maqashiinayaa man yashaa'u ku doono inuu maqashiiyo ayuu maqashiinayaa, maqalay aqbalayaan oo ay ku hanuunayaan oo raacayaan. Wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuur cidda xabaalaha ku sugan mid hadal maqashiinaya ay ku intifaacayaan oo ay ajiibayaan mid maqashiinaya ma tihid. Yani waxaa loo jeedaa saasoo kalea gaalada ka dhiganna aanad u maqashiinayn maqalay aqbalayaan samaaca qabuulin yani waticaad. In anta ilaa nadiir, adigu ma tihid mooyaane mid digaaya, bes digaa tahay dadka gaadhsiinaya u digaya. Innaa arsalnaaka annagu waa ku soo dirnay Nebi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam bilxaqi xaalaad xaq ku dheehantaanu ku soo dirnay, bashiiran xaalaad bushaaraynaysaanu ku soo dirnay, wa nadiiran iyo xaalaad digaysaanu ku soo dirnay. Wa in min ummatin, intu waa naafiyo, wa in min ummatin ummadi ma jirto, yacni tay doontaba ha noqotee, ilaa khalaa fiiha inuu dhexdeeda ku tegey mooyaane ummaddaas nadiiru mid digaya. Ummad kasta cid digta ayaa dhexdooda ku tagtay, oo bimacnaa cid u digta ayaa jirtay. Ama nebi baa loo soo diray, ama cid nebi raacday ayaa u digtay, ama nebi baa u digey. Weliba sida badan nebigaa loo isticmaalaa. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walba nebi baan u soo dirnay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.